Safaaradaydan ka ceshado dheh, arrinta weynay haddaa rabto oo safaarada aan kala ceshana dheh, laakiin lacag yar oo ku jirto kartoon maalin kasta lacag keena anaga. Waa ogta madaxdeena hadday tagaan boorsooyin lacag kula yimaadiin, lacag badan oo cash oo boorsooyin lagu wadaa jiro.
Imaaraadka Carabta 2018-kii lacagaa laga qabtay isaan wada soconno. Maalinxaas waa imaadeen, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi lacagtii waa la celinaa. Madaxweyne warqaduu soo saaray, guddoomiyaha bangiga dhexe amar siiyey in lacagtaan la celin karin. Bal dhaqaaliyahanaa tahay, arrintaas sharax bal bulshada ku daawanaysa.
Aniga dhaqaalayahan waa ah wadankan hanti dhowrkii qaranka wuxuu iri corruptionaa jiro oo saas iyo saas ah oo caddeeye. Waa hanti dhowrka ugu dambeeya. Maxkamadaha jooga ayaan hore ka hadlaya, dhaha wadanka corruptionaa disha. Wadan miisaaniyadiisa aan la xirayn, miisaaniyad sanadkii la isticmaal, xoolaha adigu aad leedahay Ilaahay ku yiri sanadka xisaabiga ka bixi waxay lagu leeyahay. Anaa canshuur iga qaaday, waxay tiri waxyaabahaas miisaaniyad ku qoran lagu qabanaa, ma lagu qabta? Waa in la fiiriyaa marka musuq maasuqu meesha uu joogo. Tan waa safaarad, safaaraddaa joogta, diyaaraddaa loogu tagaa layiri, waa la qabtay, waa dhici karaa. Laakiin fiiri Geneva Convention, waa xasuustaa articleka 45 oo ah diplomatic protocolka, waxaa la soo saaray 18-kii Abriil 61-dii. Waxaa la hirgeliyey oo applicable noqday 24-kii Abriil 1964-tii. Caalamka dhan waa saxiixan. Waxaa ku qoran qodobkaas xataa waqtiyada dagaalada naftooda, arkiibyadooda iyo hantidooda lama taaban karo, xataa labada waddan haddii dagaal toos uu ka socdo. Haddii waxyaabaha qaar darooga iyo waxyaabaha waa la dhihi karaa waa dembi haddii lasoo geliyo, laakiin hantidooda lama, lacago hanti maahano, hantidooda lama taaban karaa lagu yiri. Waa dhihi kartaa iga celi lacagtan. Dadaa beriyan waxaan arkaya oo ku murmaayo adduunyada 10,000 oo dollar xataa lama gudbi karo. War xawaalada shaksiga laga hadlayo, dowladaha iyo bangiyadu waxay isu gudbiyaan diyaarada bangi, diyaarad dhan lacagaa loo raraa waddan kale, bangigaas lagu wareejiya inta lacagtu ku yaraato. Dowladaha intaasoo lacaga hay-adaheeda ama ciidamo u jooga base saldhig ay ku leedahay Jabuuti oo kale, waxaa laga yaabaa in hal diyaarad oo lacaga ay soo dirto. Lacagaha marka 10,000 kun oo baryaha la leeyahay lacagaha laundryga la fiirinaa loogu talagalay iyo lacagaha dowladuhu gudbi karaan. Bishaan marka lagu qabanayo ee 9 milyan iyo xoogaa, bilii ka horreeya 10, 15, 20 ciidana iyadoo u joogay mushaar siisa. Ilaa waddankan local money ma jirto, dollar ay siisaa, suuqa madoomay ka soo gadanaya. Waa fiicneed inay lacagteeda bangi account ka furato, bangiga kusoo shubto, inta ay ka qaadato. Laakiin waxaa laga yaabaa lacag intaas leeg inay bangiga ka heli karin hal mar, bangiga kasoo qaadi gey securitygeeda oo maalinba kasoo daldal, inay hal mar lacagteeda inta la timaado safaaradda geysato. Waxay u egtaa marka wax la sii ogaay ee loogu talagalay. Laakiin waxaan jebinaynaa diplomatic protocolka oo caalamka oo dhan ka dhexeeya. Waa dhihi kartaa lacagtan meesha wadda ka shiki iyo celi, simple. Laakiin lacagta waa ka qaadatay, maxaa naqanaya adiga? Marka waxay nagu dacweyn karaan inaan nahay dowlad burcada oo hantidii dowladdaas ay lahayd ka dhacday ee ka qaadatay. Bangiga dhexaa la geeyey, shaki waa iska imaan karaa inay weli taal aniga lafteedu. Laakiin imagine inay taallaba, lacagta waa taalla, imaarada iskale. Yaa bangiga dhexe shaqa toos ay kala dhexaysaa? Golaha wasiirada fadhiisanayo, issuegaanay ka hadlayaan. Ra-iisul wasaaruhu go-aan kama gaari kariyo laftiisu, golaha wasiirada go-aanka gaaraya, waa ku dhawaaqi karaya markaas ha la siiyo. Ma ogin inuu la shiray oo golaha wasiirada ay isku soo raaceen iyo inuu keligii iska qaata go-aanka, laakiin warqad madaxweyne meelay ka soo gelayso ma jirto. Go-aankaas markay qaataan oo ogeysiis la siiyo kale, wuxuu dhihi karaa war arrintan ha lagu celiyo golaha wasiirada, ha ka hadlaano. Laakiin maya, go-aan ka bilaaban kara oo asugu xaq u leeyahay haddaan ruusku sheegaynaan ka hadlaynaa maba jiriyaba.
Gudoomiyaha bangiga dhexe maxaa asaga la gudboon oo maadaama dalka xilli kala guur uu marayo oo lacagihii wax walba inay ilaalshana mas-uuliyu ka yahay?
Lacagahan oo ahaa waa miisaaniyadda dowladda maahano, asaga khasnadii dowladda ah, khasnadii madaxweynaha ma ah. Central Bank waxaa waaye treasury of the government. Golahaas wasiiradu markii miisaaniyadda ay sheegaan soo aruuriyaan oo ku shubtaan, iyadayna kala baxaan. Yow ka amar qaadanaa marka? Meel ay ku qoran tahay madaxweyne? Ani board of central bank ahay, boardka xubnihiis waa ka sarreeyaan gudoomiyaha bangiga dhexe. Waana aqeen nine functions ka hore. Wadamada qaar 10 shaqo u qabtaa, wadamada sagaal u qabtaa. Meel uu madaxweyne amar uu ku siinayo bangi dhexe ma jirto. Hadduu wax uu rabo si uu arko, Ra-iisul wasaare u dhihi karaa arrintan horgey golahaga wasiirada, laakiin asagu shaqadiisa maba ku jirtaba inuu madaxweyne inta warqad qorayna bangigo lacag ma bixin kartid. Wax oo macquula ma ah.
Ra-iisul wasaaraha qudhiisa asaga isagoo macaawino waddan keenay guddoomayo inuu go-aankaas deg deg ku gaaro, lacagta waa la celinaa u dhaho, iyada fudeed soo kala soo
Waa tahay si go-aanka ma asaa gaaray mase golihii wasiiradu lasoo shiray, ma naqaanaan ku yiri. Waa inuu asugu waa wasiirka koowaad waay.
Eelboorku ka sheegay laakiin.
Golaha wasiirada go-aankoodii inuu meesha ka sheegaa dhici karto, ma naqaantaas. Inay waxay isla ogaayeen golaha wasiirada ay yiraheen waa ku dhawaaqi kartaa dhici karto. Ra-iisul wasaare inuu madaxweynaha la wareegi jiray, duq magaalaa la wareegaya kaartijeenada oo musqulaha lagu galo waa aragta. Abaartaan hayso ninka wax kuu keeno madaxweynaha ka qaabili karo. Bacdima hadda madaxweyne wadanka haysta oona jirin, ra-iisul wasaaraa joogo, wasiiro u diri karay, agaasi baa loo diri karay. Bacdama arrintan lacagtu ay jirtay inuusan ishugaasna uga faa'iideyso oo hadda anankoon fiiri 9 milyan waay wax aan waa ka haynaa leenahay sanadka bilyan lacag ka badan ananka iyagana dhex marto ganacsigeena oo ka timaada. Hadday naga joojiyaan ganacsigeena dhibka nooga imaanaa qiyaas jamhuuriyadoo dhan cuntooyinka naloo keenay waxa lasoo marsiiyey iyaga dadka ku noolo Soomaalida yaa dhib qabo. 9 milyan iyo 1 billion point something lacag dhan isma laha. Marka inaa xisaabtata laftaada ila ummadaanaad waalid u tahay, politically maxaa dhib u keenaya, maxaa u fiican in haddaan xiriir ka goosayn arrimo siyaasad haddaan isku haysano siyaasad ahaan in loo xaliyo, laakiin in lacag ahaan loo xaliyo ay adoo siyaasad isku haysan haddaan lacag jeebkaa ku jirta inaa lacagtaan iisoo bax ma ku siinayo oo deynaa iga qabtay. Laba shay oo isku fasirmayn waay. Tanna siyaa loo xali kara waa 9 million marka dowlad loo fiiriyo lacag weyn ma ah. Iyo politically dekadaha oo Berbera iyo waxbaa isku haysanay si political oo xalli safaaradaydan ka ceshada dheh arrinta weynay haddaa rabto oo safaaradaha aan kala ceshana dheh, laakiin lacag yar oo ku jirto karto maalin kasta lacag keena anaga waa ogta madaxdeena hadday tagaan boorsooyin lacag kula yimaadiin, lacag badan oo kaashoo boorsooyin lagu wadaa jiro. Waay tan keliya bilihii ka horreeyay keenayeen Imaaraadku, waay markaan keliya loo target garay lacag intaas leeg? Waxyaaba waxaa jira oo in si degan looga fikira ay ahayd.
Dadka qaar waxay qabaan aragti ah lacagtaasi xilliga inaysan oolinbo, maadaama dalka xaalado kala duwan uu soo maro, lacagta Jawaar lagu riday qayb ay ka tahay, si dadka qaar ay sheegayaan. Arrintaas adi ma qabtaa?
Ma ku dambaabi kara aniga wax oon ogeyn. Lacagta shaki waa imaan karaa xaaladaha lasoo maray in lacagta loo isticmaalay siyaasad ay baxday oo leeyahay marka lama baari karo lacagta, lama celi karo ilaa hala celiya haddii la yidhaha meesha maba taalo, iyo in hala celiyin la yidhi laakiin meesha ayna aalin oo bajaajleydan lacagta laga aruuriyaa ku filan, inta laga aruuriyaa lagu shubi karaa lacagta anankana laka qaada haddana lagu bixi karaa, ama waxaa la dhihi karaa waa idin cudur daarnay, baashiina waa nagu tagtay, tartiib naga cafiyana waa la dhihi karaa.
Way ma habboon tahay marka xilliga in hadalka ra-iisul wasaaraha xilligan uu ku soo aado, xilligan la celiyo, ma habboon tahay xataa haddii ay tahay ifan?
Haddii marba deyn lagugu leeyahay waxaan ma lihid adiga, maxkamad inay xukunto waay oo tiraa lacagta qalad ee dowladdan la wareegi karto, qodob ay ku qoran tahana ma jirto. Horta waxaa wax sharcigaa jira wax lagu heshiiyey, sharci yaqaana waa buuxaan waddanka. Xafiiskii madaxweynihii hore xafiiskiisa waa joogaan, kan ra-iisul wasaare xilgaarsiintay joogaan, meel maxkamadii jira, maxkamadii ale waddanka corruption fiir maxkamadii dhahayso hanti dhowrkii ale. Marka haddaan waxay la dhowrayn marka waddan caalamka intii la corruption number one ka tahay, hanti dhowrkaaga oo kugu sii markhaati furay ee gudoomiye maxkamadda oo sii markhaati furaya, you can imagine ya meesha runta in layska sheegaa fiican inaan waxaas iska mayrno tartiib tartiib. Wasaqda hal maalin lama dhaqi karee.